Soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in Itoobiya ay doonayso ama ka fikirayso sidii heshiiskii la gashay Somaliland ay u burburin lahayd. Haddaba heshiiskaasi iyo qaabka uu u burburayo ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo weliba kulanka dhex mari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo goobta ay ku kulmi doonaan oo la shaaciyey. Itoobiya waxaa la sheegay inay cadaadis xoogan ay kala kulantay beesha caalamka kadib markii ay aragtay dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinayso arrimo dhanka diblomaasiyadda, kadib markii Itoobiya ay isku dayday inay kusoo xadgudubto badda iyo bariga Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii ba yiraahdo. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibka Gooni arrimahaas si weyn oo la socday. Balse qodobkeena ugu horeeyo haddaan ku bilowno, Itoobiya xilligan maxaa ku kalifay inay sheegto inay ka noqonayso heshiiskii ay la gashay Somaliland?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waxyaaba badanaa ku kalifay, qorshooyin badanna way socdeen. Dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, Masaarida, Eritriyaanka iyo Midowda Africa oo dhan waxay go'aan ku gaareen in heshiiskan laga laabto. Dhammaantood Etoobiya waxay usoo jeediyeen si gooni gooni ay si wada jir ahba in heshiiskan ay ka laabtaan haddii ay rabaan xal waaro Geeska Afrika in laga gaaro.
Si fiican.
Waxaa kaloo intaas sii dheer, William Ruto iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele waxay yidhahdeen haddii aad rabto in markan oo aan dagaal dhicin ka laabo heshiiskan. Marka waxyaaba badan oo beriya lasoo dhaafo lasoo dhex maraya jiray. Abiy Axmed marka wuxuu go'aan ku gaaray heshiiskan siduu uga dhex bixi karo inuu uga dhex baxo. Haddii badda aa u baahan tahayna waxaa ka heli kartaa Kenya, Jabuuti hadda ka haystaa ka heli kartaa, Soomaaliya ka heli kartaa, laakiin de shuruucda caalamiga iyo waddooyinka saxda ah waa inaa usoo martaa. Marka wuxuu yidhi heshiiska sidii aan uga laabo lahaa, marka hore Somaliland heshiiska waxaan u diidaya uu yidhi irdaha ka xirnaya.
Aada weyn.
Isbuuci hore wafdi ka tegay magaalada maxaa la yidhahdaa Hargeysa waxay tageen magaalada Addis Ababa.
Hargeysa.
Wafdigaas waxaa hogaaminaya Ciise Keyd Maxamuud, ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa hogaaminaya. Waxay marka rabeen inay la kulmaan Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu sheegay ma jiro wax wafdi.
Waa la kulmi waaye.
Wax wafdi ah la kulmay ma jiraan uu yiri. Arrintaa marka kasoo xirantay wuxuu u diray ninka la yidhahdo Ridwaan Xuseen ayuu u diray. Hargeysa uu tegay, wuxuu yidhi waxa Madax sirdoonka.
Oo hadda madax sirdoonka. Marka hore heshiiskaas qayb ka ahaaba.
Heshiiska ninkii aad u riixi jiro ahaa. Wuxuu yidhi arrinta ayada ahayd aan isku ogeynay horta aqoonsi ma jiro, taas ku bishaarayso. Aqoonsiga aan naga sugaysay Etoobiya kuma hayso, ama heshiis ka laabo laheeda ama sii wadi laheeda.
Adag kuma taala.
Adag ku taal. Laakiin Etoobiya mar walba rajo ayay ka leedahay dhanka badda Seela.
Dhankiina.
Dhankiina weli rajo ay ka leedahay, laakiin heshiiska asaga ah khatar ku jira. Arrintaa marka loo sheegay, Abiy Axmedna go'aan ku gaaray. Waxaa jira saraakiil sirdoona oo Etoobiyaan ah oo la hadla wargeyska The Bloomberg la yidhahdo kasoo baxay dalka Maraykanka. Waxay u sheegeen in heshiiskani inta badan laga laabtay oo Abiy Axmed ku dhawaaqidiisa bis ay dhiman tahay.
Sax. Laakiin taalaftii shardiga kusii xireen haddana kalaabashadiisa laftiisa.
Shardiga waxay ku xireen in masaarada la siiyo markay heshiiska ka laabtaan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in masaarada saldhig ay ka siinayaan Soomaaliya gudaheeda Inay joojiyaan.
inay joojiyaan.
Si markaas xalkii uu nabad u noqdo oo labada dhinac iskugu soo dhawaadaan. Taas ayaa marka shuruudaha Etoobiya wadato waxaa leeyahay waa midaas. Soomaaliya midda wadatana waa marka hore heshiiska laga laabto raaligelin la bixiyaa, ayaguna markaas kadib heshiiska Masar ay la gala meesha laga saari doonaa, sababtoo Turkiga shaki kama qabaan, waa dowlad ka fog, heshiis goonina kula jiraan oo ayaga.
Laakiin waxa uu daran Masar tan dariska yihiin Hadda laga cabsi qabo inay muxuu ahaa saldhig inta ka dhigatay kadib duulaan ay kusoo qaado xaalka adkaanaya.
Masar ugu daran. Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena xigo waxaa soo baxaya lafteeda in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda aqbalay inuu la kulmo Abiy Axmed, maadaama isafgarad laga soo gaaray wixii ugu darnaa ee ahaa ku xadgudubka madax banaanida Soomaaliya.
Haa, waa sax. Waxaa la leeyahay magaalada Nairobi ayaa Xasan Maxamuud tegi doonaa, laakiin intuusan tegin ka hor Etoobiya heshiiska ka laabanayso. Waxay ku dhawaaqaysaa inay heshiis ka laabteen, raaligelina dowladda Soomaaliya ay siinayaan iyo shacabka Soomaaliya. Marka kadib Abiy Axmed wuxuu soo doori doonaa magaalada Nairobi. Waxaa ka daba imaan doona ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasna waxaa kaga horeyn doono ninka lagu magacaabo William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa heshiiska badda marka laga laabto inuu Etoobiya gooni ula hadlo, yidhaa warniyahow dekadii aa kala soo degi jirteen heshiiska oo badda badda wax kala soo degi jirteen waa sideedii, arrinta sii wada inuu yidhaahdo rabaa. Canshuurtan waa idinka yareynayna, maadaama hadda canshuur badan aa ka cararaysaan, 3.9 billion aa la sheegaya inay kasoo baxdo sanadkii. Marka canshuurta saa idinkaga yarayno, annaga nala sii macaamila. Haddii aad rabtaanna dee heshiis kale oo waa idin banaan yahay. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay ka wareegto Jabuuti, ay u wareegto Kenya ama Soomaaliya.
Laakiin hadda Kenya way bilaabeenba maxaa wadada tareenka hadda waa socdaa. Tii Lamu oo ilaa maxaa Mooyaale marayay si fiican baa hadda mataqaana ayuu u dhaqangelayaaba.
Ha, qorshooyin badanaa jiro oo Kenyaatigu ay sameynayaan. Kenyaatigu waxay aad heshiiskan inuu dhaqan gala u rabaan in horta Soomaaliya laga tanaasulo oo lagu soo wareego dhanka iyo Kenya.
Sax.
Weliba xeebta Lamu ayay aad rabaan in marka Itoobiyaanka siiyaan. Marka Kenya iyo Etoobiya waxa waaye cilaaqaadkooda muddo u xumaa, hadda muddooyinkan in lasoo hagaajinaya maraysaa si markaasi loo wado loogu furo in heshiiskan uu dhaqan galo. Marka calaa kulli xaal adiga Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa ama heshiis Etoobiya halala galo ama Kenya halala galo ama Jabuuti hala galo Etoobiya, laakiin in Soomaaliya heshiiska lala gala Muuse Biixi meesha inuu ka baxo. Arrintaas waa arrin Soomaalida muhiim u ah, waa arrin ay dhibaato usoo mareen, waa arrin qaylada ay kaga dhamaatay. Baraha bulshada hadday arag Soomaalida sida u qaylinayaan oo Itoobiyaanka ay u kacsan yihiin aad ay markaas fura caalamka intiisa kalena waa sidaas oo kale. Marka arrintan rajo ayaa ka jirto in Abiy Axmed iyo Xasan Maxamed la isu keeno, heshiiskana si rasmi u noqdo, Abiy Axmed marka hore heshiiska uu ka laabto.
Marka waxaan dhan marka waxaa keenay diblomaasiyaddii Soomaaliya ay ciyaartay ee ah inaan xiriirna u jirin, balse caalamka iyo ku dacweyntiisa iyo irid kasta oo Etoobiya dhaqaale ka helisay in laga soo xiray.
Waa saas dee, waxaa laleeyahay ilaa iyo 50 hay-adood oo gudaha Etoobiya ku sugnaa way ka guureen, sababto waxay dareemeen Amni darray dareemeen, dagaalna wuu dhici karaa gudaha Itoobiyana.
amni darra.
Hadda Faana iyo nimanka la yiraahdo Tigreeg iyo hadda dagaal bilaabi rabo iyo ooladii ay dagaal ku hayo.
Xitaa waa kii taliyaha ciidankooda Birhanu Jula uu sheegay in oo Soomaaliya ay maalgelinaysa jabhadaha gudaha.
Haa, way maalgelinaysaa. Marka waxyaabo badan oo culeys oo gudaha ka jiro iyo kii dibadda kaga yimiday iyo shirkado badan oo raba inay lama camilaan, xitaa Turkiga laftigiisa wuxuu rabay inuu waxyaabo badan ka samaysto gudaha Etoobiya.
Gudaha Etoobiya, laakiin waa joojiyay.
Uu ka gaabsaday. Uu ka gaabsaday. Marka wuxuu dareemay Abiy Axmed inuu meel cidlaa ku socdo. Hadda waxaa lagu leeyahay waagii hore abaaraha iyo colaadaha waxaa u dhiman jirtay maalintii dhowr iyo 20 qof, hadda 400 oo qof ay gaaraysaa lagu leeyahay isbuuciiba inay ku dhintaan colaadaha iyo maxaa la yidhahdaa abaaraha. Marka xaaladdu maadaama ay ku adkaatay, Abiy Axmed jahwarar siyaasadeed oo galay, haddana ay u heshiiyeen nimanka Eritriyaanka, Tigraaga iyo nimankan maxaa la yidhahdaa Faanada ay u heshiiyeen, ay rabaan in Abiy meesha ka tuuraan.
Hadda marka meeshaas heshiis saddex geesood adag baa dhacaya.
Saddex geesood weliba aan la taaban karin ayaa meeshaas ka jiro. Marka arrintaa weliba waxay sheegayaan in jabhadaha ka jira gudaha Etoobiya Soomaaliya inay maalgelin ku bilaawday, xitaa inay kulamo u bilowday oo xitaa dibadaha shirar ay ku qabanayaan oo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bixinayso.
Iyada ay bixinaysaa si fiican.
Ha, waxyaabahaas oo dhan marka waxay keentay in cadaadis weyn oo dul fulo Abiy Axmed oo jahwarar siyaasadeed oo galo.
Sax.
Midda kale waxaa la bilaabay in dowladda Soomaaliya telefishinkeeda qaranka in markaasi oo adduunka inta badan laga daawado inuu baahiyo Faano horumarada gaartay.
Inuu baahiyo. Waana mid inta badan ka calacalay Abiy oo ka caraysiisay.
Waxyaabo aamini waaye kamid tahay. Marka taas marka lagu daro cadaadiska caalamka lagu daro, dowladda Soomaaliya go'aan ku gaartay inaan Abiy la kulmi doonin ilaa heshiisku ka laabto. Xujooyinkaas dhan markuu isku fiiriyey, wuxuu arkay Abiy inuu dhacna waxba awoodi karin. Ugu dambeyntii wax marka quus ayuu istaagay. Quustaasna wuxuu leeyahay Soomaalidu waa naga reesay, waa naga adkaatay, marka meel kale ayaa fiiri doona iyo qorshooyin kale ee shacabka reer Etoobiya naga raali ahaadan. Saas uu hadda soo gabgabay warkiisa.
Somaliland maxaa waxaa ah odaygii Musabixi intuu faqaaraas u istaagay abuurka Afrika ka keenayay, hadda muxuu u sheegi doonaa shacabkiisa?
Somaliland doorashada isku sidkaneed oo saxiixa shalay.
Kow.
Wuxuu yidhaahday hadda wixii ka dambeeya muddo kororsi dambe ma jiro.
Kow.
Waa arrintaas kusoo Wuu dareensan yahay.
Odag waa yaabay.
Sababtoo hadda wuxuu isku dayay, wuxuu yidhi magaalada Laascaanood aan rabaa 30-ka Ramadaan inaan ka khudbayo.
Kow.
Oo qorshihiisa taas waay.
Haye.
Marka taasoo rabaa inuu hadda u weeciyo oo dadku ku mashquulay dagaal ku bilaabo.
Sax.
Maadaama heshiiskii uu ka rabay Etoobiya oo fashilmay.
Iyo aqoonsi waxa la socon.
Haa, marka bisha 11aad doorashaa dhacayso, Muuse Biixina iska qulqulaa wuu ogyahay. Hadda marka wuxuu ku fikirayaa doorashada maadaama oo dhibaato geliye, dagaal iyo burbur geliye, Somaliland kala gooyey oo ilaa ACC iyo Sool iyo Sanaag iyo Ceen gacanta ka baxeen, wuxuu rabaa in ninkan la yidhaahdo Kahin inuu sharaxo oo asagoo ka tanaasulo doorashada.
Sax.
Dadka qaar waxay leeyihin guriga ku jiro dee nin siyaasad barto Inuu tijaabina uu rabaa.
Tijaabiyuu rabaa.
Haddana wuxuu leeyahay amaa socon weysaa oo xisbigeeda laga guulaystaa. Waxyaabo badan aan kusoo nimanka waxuu dhici jiray ee TPLF iyo wixii lama jiraan.
Khadka ka baxeen.
Ayaga xaalad ku culus tahay. Marka jahwareer siyaasadeed weyn ayuu Muuse Biixi naftiisa dhex maray. Odayga waxaa leeyahay muurda habeen maalin soo jeeda ay ku dhamaystaan.
Sax.
Soo xisaab soo dhifsanayo, marba odayaasha ula tashanay, marba nabdoon la tashida. Hadda waxay gaareen xaalad halis, xaalad adag gaartay. Xitaa waxaa leeyahay ilaa 50 odayaal nabdoonada u sarsaray dalka, gaar ahaan gobollada waqooyi, waxay bilaabeen inay shirweyne qabtaan. Shirweynahaas wuxuu kasoo horjeedaa Muuse Biixi Cabdishiis kula galay doorashada oo daahiyey, dulmiga oo ku hayray SSC, waxyaabahaas oo dhan kasoo horjeeda.
Sax.
Hal mar markii in kulankaas la qabto shirweyne qaran ay ka dhigaan ayay doonayaan. Marka Muuse Biixi meel u ron malaha, waa Abiy Axmed oo laba dhariga labadiisa dhinac ka gubtay oo kala noqday, wax shacabka u hayana ma jiro. Ugu yaraan adi 6 bilood kadibna Muuse Biixi meesha ka lagu yaala arki doonaa.
Isana waxaa isku mahayo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerinaa, la wadaag saaxiibadeen.